Qof isoo attack gareeyo aniga shakhsi ahaan uu waxaanan ahayn iigu tilmaamana, waa kolley waan arkay, waa wada taqaanaan. Ani xataa magaciisa waan sheegaya, waxba igama gelin. Xaliye hadda video maanta waa la iisoo share gareeyey, uu leeyahay erey yani you know.
Yaa wuxuu kaa sheegaa.
Naag shuubaa oo Liibiya lagu soo cunay waa idiin sheekaynaysaa.
Okay, uu igu tilmaamay. Ani waxba igama gelin. Eeg, ani waxaan ahay waan ogahay, laakiin maalinkaa maalin waxa imaan doonta uu hortayda ka cadaynayo, uu idhahayo hadda okay, views and flowers, live TikTok ku kala kiciso, wuxuu rabu iska sheegay, laakiin ereyga maalin uu ka qoomamayn doono baa imaan doonta. Wala weligeena ma cafinayo, sababtoo aniga shaqsi ahaan buu i attack-ay qofkaasi. Ma ka sheegin tahriibkayga. Ra'yi ma ahayn taasi, caybay ahayd. Ani shaqsigu inuu i caayo qalad baa u arkaa. Marka qofkan qof kale i caayay ma arkin anigu.
Si fiican.
Caliye anigu i caayay ra'yi kamuun bixin, waxaan anigu noloshayda kamuu sheekayn, asagu shaqsi ahaan buu ii caayay. Waa inuu iga garbaxaa, waa inuu iga soo garbaxaa.
Okay. Waxaa dhacday mar ay aad is ilowday oo wax la soo baxday videoga aan markaan aad ugu horreysay arkay waa kuusoo dirto, waxaa ku dhahay waxaan maxaa waaye, waa aragtay kulley adiga oo kuusoo diray. Marka waxaa jira dad aad kuusoo attack gareeyey oo macnaha aaminsanbaba vape maahe waxyaabo kale oo badaanina isticmaashid, laakiin dadkaas kusoo attack garaynaya mar kale aan kugu celinaya, iyaga ma garanano waxay yihiin. Waxaa dhici karta in isaga oo shiishad cabaya uu commentiga soo qorayo, uu leeyahay ah qoftaan maxaa ka khaldan. Marka dadkaas adu maxaad odhan lahayd, macnaha aan la garanayn noloshooda, laakiin markay arkaan adoo khaldan kusoo attack garaynaya oo macnaha meelna kaaga hadhayn?
Waxaan dhihi lahaa horta idinku isfiiriya. Mashquulka khayrkaana qorshe dhaamaa jira. Waxaan habeen hore gacanta ku haystay haddaad drugs u taqaanaana waxbartayna dhihi lahaa. Inta taqaanaana way taqaanaa, intaan aqoonna maba taqaanaba wuxuu ahaa. Haddaan usoo laabto waxaan
Aday bilaabay miyaa?
Way bilaabeen, please naga dhaafa. Serious baan ahay. Dadkaas waxaan dhihi lahaa dadka ha ku mashquulina, idinku isfiiriya.
Anna wax yaraan ugu daraa. Anu hadda waxaan aaminsanahay waxay dadku yihiin waxba igama gelin, laakiin waxaan aaminsanaan ka hadlayaa ibnu aadamka adduunka ku nool 70% ama 80% balwad way leeyihiin, waxay doontaba ha noqotee. Anu ma kala qaadqaadayo, waxaas ma dhahayo, laakiinse dad badan oo loo malaynayo inay normal yihiin ama ku jiraan YouTube ama tiktokerin ha noqdaan ama fanaaniin ha noqdaan oo normal ahayn baa jira. Marka anu ma fahansaniba dadku waxay waxyaabaha qaar la fahmi laayihiin oy kow kow ugu geyn laayihiin oy waxyaaba badan isku weydiin laayihiin, sababtoo ah vapekaas anu kolley ma odhanayo waa wax fiican, mana odhanayo waa wax xun, laakiinse waxaa jira dad social media ku jira oo waxaas wax ka daran sameeya oon loo fiirsanin oo macnaha waxba laga odhanaya hadday macal sii wadaan ama ay bannaan keensadaanbaba. Dadka qaar baa bannaan keensaday oo waxba laga odhan oo la taageeraa ilaa hadda. Waxyaaba xunxun ay bannaan keeneen, haddana waa la taageeraa. Marka waxaan vapeka la yidhaahdo anu aqoon aad u fiican baan u leeyahay. Waxaan u aqaanaa, saan u aqaanaan ka hadlayaa, waa wax ay dadku jecel yihiin marka ay tusaale ahaan sigaarka iska daynayaan ay ku daayaan. Waa meesha ugu dambaysa ee balwad looga haro macnaha vapeku. Marka dadka imika tusaale ahaan sigaarka aadka u isticmaala waxaa lagu dhahaa haddaad rabtid inaad sigaarka iska dhaaftid, u bedelo vape, sababtoo ah way ka yaraan doontaa macnaha isticmaalkaas.
Anigu ilaa adiga bil iska dhe, bil baan social media ku jiraa, okay? Maxaa intan yaruu dramaagani bilaabmay waa 2 cisho iyo 3 cisho ka hor. Jacayl badan baad i tusayseen, like qofka adduunka ugu jeclaydeen baan ahaa. Hal qaladoo dhacay bas maad ilowdeen, khalaas miya? Iiga jawaaba bal. Anigu hadda qalbi baan hayaa, waa qalbi, waa tii tahriibkeena iga sheekaynaysay, waa taad intaasoo dhan jacaylka u sheeganayseen. Waxba ani iskama kay bedelin aniga. Hal war bas khalaas waad ilowdeen. Intii aan iga qosashiyo waa ilowdeen, intii aan maaragtay jacaylka iisoo sheeganayseen waad ilowdeen, khalaas yacni bas miya? Degdega badan iska daaya Soomaaliya. Degdegu waa waxa weeye camal shaydaan. Qofka haddaad jecel jecesha.
Waxaad la yara yaabtay hadda soo maaha dadkan degdega waxay ugu ilaaween wixii hore ku dhihi jireen la yara yaabtay soo maaha hadda adigu?
Way ilaa qof kale u noqday, qof kale imaba hadda dad qof ku tiraa qof isbuuc ka hor i jeclaa, maanta waxaa laga yaabaa inuu ku dhaha ma jecli. Why?
Haddaba waxaan kuu sheegayaa, waxaan ku yara soo xagaa inaan kaa saxaa rabi. Ma dhoweyd markaan liveka soo galnay waxaan ku dhahay waxaa jira dad aanan commenti kaa soo bixinayn oo laakiin ku daawanaya oo sugaya inta aad dhib ku dhex dhacaysid. Ma ku dhahay mise kuma dhihin?
Dadkii kuu soo qorayay 100% waan ku taageernaa, sheekada noo wadoon ku jecel lahay, dadka kaa soo horjeedsaday maaha dadkaas, 100% maaha dadkaas. Waa dadka ku daawanaya eenan commenti soo qorin intaad fiican tahay ama aadan khaldamayn, laakiin maalinta aad khaldantid, iminka tusaale ahaan sheekadaada waxaa daawaday milyan qof, 10,000 aa commenti kaa soo bixisay. Tusaale ahaan iminka milyan qof aa daawatay, 10,000 aa commenti kaa soo bixisay, soo maa? Ha ilaawin, milyan qof aa ku daawatay, 10 unbaa macnaha idea soo dhiibatay, inta kale way aamusan tahay, way ku daawanaysaa un inta kale. Markaa dadkii aa soo fakaday hadda, dadkii aamusnaa ee milyanka ahaa aa soo fakaday. Dadku step by step bay caan u noqdaan. Malaha qaar waxaad arkaysaa maanta 10,000 helaya, 2 bilood kadib 10,000 oo kale ku darsamaya, haddana sanad kadib 10 ku darsamayso aa arkay. Adiga midda keliyaata eed ku yara wareegtay waxa weeyaan hal mar baad macnaha awood yaro weyn yeelatay, hal mar deg deg, macnaha waxba hal mar deg deg isbedelay. Markaa deg degaa isbedelay aa dhib keeni karaa.
Taas weeyaan. Anigu social media ma fahansanayn. Haddaan tartiib tartiib u kori lahaa, anoo wixii fahansan baan kori lahaa. Hal mar baan dhulka ka kacay, fa ma fahansanin anigu see wax u socdaan. Like surprise bay igu noqotay. Marka qaladaad yaroo dhacay iska caadi weeye, soo laabad malay.
Muhiim midaas inaad fahantid le waaye. Macnaha waxaad xogaa u yar khaldantay inay tahay deg degan, macnaha hal mara aragtay 17,000 oo ku daawanaya, sooma? Wax macnaha cusub sooma waxaasi?
Haa, waan isku dhex yaacay, taleefonka waan taaban kari waayey aniga dhan, shalmada iga waan isku dhex yaacsanaa, waxaan samaynayaba ma garanaynin. Booskayga bal adigu isgeli, imagine gabadh adigoo ah life markii kugu horreysay intaasoo qof iska soo gasho, what?
Dhibta taasaa keentay, laakiin hadda kulli waad fahansan tahay. Midda kalena anu waxaan aaminsanahayba inay fiicnayd inaad wax ka baratid social media. Waxbaa iminka baratay, wax kuuma dhinaada. Dadka qaar waxbaa u dhiman moogta, adi iminka wax kuuma dhinno. Midda kale, mid kale adi kugu daraa caadi personal ahaan, marka uu soo attack gareeyo xoogaa dib baa loo gurtaa, waa la yara dhegeystaa dadka. Adi deg degaa usoo jawaabaysaa, jooji, deg degaa usoo jawaabay. Manaa markaa aragtid dad badan oo kusoo attack gareynaya, waa la yara dib baa loo yara baxaa, waa loo yara fiirsadaa. Okay, maxaa ka sixi kartaa xaggaa, maxaa ka qaldan, maxaa samayn kartaa, kadib aa lasoo jawaabaa. Adi xogaa fast aa kugu yara jira, deg deg aa usoo jawaabay, hiidka ku yara gaarsiinin yar. Kuma maqlin.
Dhiig aniga
Kuma maqlin, maxaa dhahday?
Samirkaygu intaa xataa ma dhanna baan idhi. Anigu sidaasaan ahay, xataa real lifeka ma aad baan maaragtay, waa samir ma lihi, dulqaad ma lihi, dulmigana ma jecli anigu. Weliba siiba hadduu qofku i dulmiyo oon u jeedo inuu dulmi cad yahay, pff, way kuu dhammaatay. Ani intaa meesha soo fadhiistay ma dhihin "Please i follow gareeya, please, please, please." Videoyaashayda hal follow, follow, follow dhaha kuma jirto aan dhahayo. Faayab anigu waan shaqeeyey, waan isku day inaan niga qosliyo, xoog baan geliyey, waqti baan geliyey. Iskoolka intaan ka imaadaanoo dharkii qaba fadhiisan jiray oon duubi, anoo awooday inaan wax cuno, nasto, wejigan iska meedho, Netflix iska daawado baan hor fadhiisanaya iftiinkan isagoo indhuhi xanuunayo duubi jiray. Faayab waa waqti baa anigana igaga baxay, idinkana jazaagaygii baa isiiseen. Soomaaliya kibrisay meesha ma jirto, fa inaad middaa fahantaan baan rajaynaya.
Macnaha waxay sidaas u dhaheen anigu waan fahmi karaa, sababtoo ah wixii aad ku hadashay unbay isdhaheen gabadha way kibirsa. Dadka qaari hadday dhahaan waxaad ii haysiin igala laabta, waxaa la dhahaa dadkaa way kibirsan yihiin. Macnaha adigu maadaama dhahday anigu waxaad ii haysiin ma jirto, bla bla bla, maadaama dhahday waxaa isdhahay gabadhaa weyna challenge garaysay, marka annaguna de waa inaan wax sameynaa. Marka taasaa keentay in lagu dhaho way kibirsan tahay. Laakiin haddaadan odhan intaa uma malay inay kusoo dhihi lahaayeen gabadhaa way kibirsan tahay, sababtoo hadda caadi ahaanta qof kibirsan uma eegi karaa normal ay leegtahay.
Waa laga yaabaa waxa isfahan la-aan baa dhacday, laakiin anigu xaqiiqadan qof jilicsan ma ihi, ma dadka ma tuugtuugo. Anu haddaan istaahilo isiiya, waxaan inaga istaahilo, waxaan u qalmo, waxaad u aragtaan inaan u qalmo isiiya, waxaan u jeedaana inaanan u qalmin haba isiininaba. Haddaa u aragtid followgayga inaan followgaagaad follow garanaysa inaanan istaahilin, ha isiinin, easy.
Bes dhibka horta dadka la leeyahay washan soo lagu qaadaya waxaa keenay dad badan oo mar wax laga laabtay oo soo baryoortamaa jiray oo dhahay ani maxaasaan lagu galaa, oo macnaha caano aad u baryoortamo dhahay ani maxaasaan lagu sameeyey, ani maxaa wax iga laabatiin. So marka maadaama ay ula barteen waxaas oo adiguna dhahay ani waxba igama gelin, ah way yaaban, ah qofkan sharcigaygu ka booday soo u dhihi karaa waxa macnaha sababtaasaa keentay, waxbay isku darsadeen kuwii geysteen. Marka sababtaas waay, wax kale maaha. Hala yaabin, anugu still lama yaabin inay wax kusoo qorqor ama ay ku dhahaan waa kiibsan tahay ama saas waay.
Way kulul yihiin. Anigu markaa lambarka farqiga u dhexeeya arkay baan ka jeedsaday. Laakiin wax waad samayn kartaan, laakiin dadka istaahilo in lagu sameeyo raadsada iyo dadka maaragtay xaqiiqatan in Washamsi lagu furo istaahilo. Anu maanta haddaan arko qof qalad ka wado social media, anaa number one ah. Washamsi baad jeedaane, akoonkiisa inaan maaragtay wax ku sameeyo baan number one u ahay. Laakiin qof aan istaahilin, idinka waxba hubsan, xoogaa u yar fiirsadaan dhihi lahaa team Washamsi.
Hadda 2024-tii bay dhowr maalin ka dhiman tahay. Awoodda 90% waxaa iskale dadka maaragtay, ileen dad baa soo qora moogta, dadkaan aan kala laabana fulida, dad baa wax duuduuba moogta, dadkaa wax duuduuba iyo dadkaa commentiga soo qoraa xoogaa awoodda yeeshay. Waagii hore annaga awoodda lahayn, annaga waxaan rabna dhihi jirnay, waxaa anagu dhahno baa la samayn jiray. Hadda laakiin awooddii aayar baan laga qaatay, dad baa soo baxay na maamulayaba, macnaha siday iyagu rabaan unbaa la sameynaya. Malaha waxbaa isbedelay 2020 iyo maxaa la lahdaa 25-tana kolley wax kalaa isbedeli doona. Laakiin hadda waxaan taaganahay xilligiina la maamulayay inaan iskaga dul qaadano waay. Kuwaan commentiga soo qoray iyo waxaan wax duuduuba aana maamulo hadda waana laga awood badan yahay.
Awoodiina marka waxa weeye ka faa'iidaysta. Waxaa rabtaa iska sheeg sheega, laakiin ani dulmiga ani social media dad baa u haysta, ma ogtahay Dirisle? Fiiri videogayga xataa waan ku iri, dad baa u haysta lambarku inuu wax weyn yahay, followersku wax weyn ma aha. Muhiimadda waxa weeyaan saameyntaa dadka ku leedahay iyo waxa dadka u haysid weeyaan. Dad waxaa jira followerskoogu aan xataa 100K gaadhin, laakiin wallaahi ku daalo waxay dadka usoo gudbinayaan, aa yaabaysid oo dhahaysid, "Wow, siduu ku keenay fikraddan?" Yacni shaqooyinkooga aad ka yaabaysid. Iyo dad waxaa jira 2 milyan, qaarkood 3 milyan iska maraya oo meesha waxba ku hayninba, heesun iska duuba. Wallahi xataa hadal aqoonin way jiraan. Waa isku raacsanahay. Ha sax soo qora haddaan saxsanahay. Wallahi hees bes, xataa ma hadal ma yaqaano xataa qofba.
Waa suginaa, dadkaa suginaa, si commentigaa suginaa. Sax miyaa?
Sax, ani xaggayga saxdooda qorayaan.
Ah, xagganna waa la qorqoraa. Okay.
Ha, marka u fiirsada saameynta uu qof shakhsigu ku leeyahay bulshada baa ka muhiimsan. Ani lambar muhiimi maa, muhiimaddu waxa weeyaan waxaan ii aragtaan aniga iyo waxaan iniga bedelay noloshiida iyo saan ini entertainment garaynaya weeye. Lambar lacag maa laga sameeya? Ani videoyaashayda oo kaasa qaar baa 2 milyan, 2 2 milyan bay marayaan, haddana micno badan ma sheegayaan aniga. Wala waa un lambar meesha iskaga qoran. Alxamdulilah, mar haddaan fikradeydii gudbiyey, tahriibka siduu yaa ka sheekeeyey, dad badanna qalbiyadooda hantay, number muhiim ima.